Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo applicationkeeni ayaa noo wadaa. Maalmahan ma soo gelin, maaragta, livena ma soo gelin, waxna ma kasoo duubin, waan ka caajisay, yacni waan ka yar xanuunsaday. Marka maanta noo soo gudbinayaa mar kale hadduu Ilaahay qadaro. Dhammaan walaalahayga waxaan ku dhiirigelinayaa adigoo gurigooda jooga, specially gabdhaha hooyooyinka oo asxaab ciyaalka oo guryahooda jooga, waxaa ku dhiirigelinayaa waqtigaaga inaad uga faa'iideysato inaad xirfadahan barato, kadibna aad ku dabaqdo noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Xirfado badan ayaa meeshan ku jira, ilaa 12 xirfadooda ku jira. Qofkii barta, qasab maa inaad dhammaantood wada barato. Mid alle mida istira maanta alleeleh midaana ku anficaysa ama tan ayaad ku fiican tahay ayaad baranaysaa. Haddii aad ku fiican tahay, maaragtay, designing, si wax loo design gareeyo, way ku saacidaysaa, si fiican ayaad u baranaysaa. Haddii aad online-ka wax ku iibiso, waxaad ku dhiiranaysaa inaad si qurux badan online wax ugu iibiso. Waxa adiga haysato oo aad gado iyo wax adiga aadan haysan intaba inaad ku iibiso ayaad ku baranaysaa. Haddii aad social mediaha ka lahayd, maaragtay, aad rajo ka lahayd ama YouTube ama Facebook ama, maaragtay, TikTok ama Instagram iyo meel kastoo, maaragtay, social mediaha ah oo wax lasoo geliyo inaad ka shaqaysatid, waxaad ku baraysaa haddii aad la baqanayso wejigaaga, adigoo wejigaaga soo dhigin, qaabkii meeshan aad uga shaqaysan lahayd ayaa ku baranaysaa. Waxaa ku baranaysaa qaabka loo xayeysiiyo ganacsiyada iyo alaabaha dadka kale ay leeyihiin, kadibna commission, maaragtay, aad meeshaas uga hesho ayaad ku baranaysaa. Waxaa ku baranaysaa inaad, maaragta, meeshan ku iibiso story book aad samaysato adiga, qaabka u samaysan lahayd ayuu ku barayaa. Adiga aa qortid ama sheeko ama qisas ama buugta caruurta. Buuggaas wax walba wuxuu rabo ayuu quseyn karaa. Hadduu rabo jaceyl uu ahaan karaa, hadduu rabo sheeko u ahaan karaa, hadduu rabo qiso ayuu ahaan karaa. Inaad adiga samaysato oo aad meeshan, maaragtay, ku iibiso awood ayaa u heli kartaa. Haddii aad leedahay social mediahaaga ama, maaragta, qaabka loo helo followers fara badan aad rabto, iyadana meesha ayaad ku baranaysaa. Intaas oo waxbarashada waxaa dheer inaad linkigan ama applicationkan dib u iibin karto, dhaqaalana aad ka sameyn karto 70% ah. Adiga 100 ayaad ku iibsatay ama $99 aad ku iibsatay. Maanta markaad 100-kaas ama 99-kaas qof uga iibiso, 70% adaa iskale, 30-ka kalena waxaa iskale gabadhii applicationkan soo sameysato. Soo garateen maahan? Marka faa'iido fara badana qaabkaas uga sameyn kartaa inaad sii iibiso oo aad 70% ka sameyso. Maasha Allah, gabdhaha inta badan ku shaqaystaan waxay aada iyo aada uga faa'iideen inay sii iibiyaan, 70% ay iibiyaan. Course-kan ku jirana waa baran kartaa, maaragtay, course-kanna waad baran kartaa, waadna iibin kartaa, oo adoo course-kii baranaya oo barashadii ku dhex jira ayaad misna waxaad sameyn kartaa, waad sii iibin kartaa. Ilaah kuma sama diido. Haddii aad leedahay maanta ma garanayo luuqadda Ingiliishka, ma garanayo haddii aad leedahay, wuxuu kuu, maaragtay, aad ka dhex helaysaa meesha luuqadaha laga bedeshto. Haddaad Soomaali taqaana, Soomaaliya ka dhigane. Haddaa Carabi taqaana, Carabi ayaad ka dhiganaysa. Waxa garatay maahan? Marka maasha Allah, tabaarakallah, runtii qofkii barta xirfadahan aad iyo aad buu uga faa'iidaya. Waa kaa setting ayuu qabaa. Settingkaas markaad sii gasho, halkaas waxaa ku jira qaabkaad luuqadahaaga u bedelan lahayd ama aad speedka ugu yaran lahayd fiidiyoga suu aayar kuugu socdo, kadibna aad luuqadda u bedelan lahayd. Soo garateen maahan? Maasha Allah, tabaarakallah. Teleefoonkaaga waad isticmaashaa, internetna waad isticmaashaa, laakiin waxaa laga yaabaa wax kale oo faa'iida inaad ka isticmaalin. Marka haddii aad barato xirfadahan, waxay kaa saacidayaan in aad uga shaqaysato social mediaha, digital marketing aad sameyso oo qaab digital aad u shaqeydo, dad kale aad xoolahooda u gado, commission aad ugu yeelato. Adiga haddii aad wax haysato oo, maaragta, qof wax gaday aad tahay, qaabkaad u gadi lahayd na waad ku baranaysaa, qaabkaad social media uga shaqaysan lahaydna waad ku baranaysaa. Marka soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Waqtigeena wax adduunyadeena u fiican, aakhiradeenana u fiican inaan gashano wax ka wacan ma ay jiraan. Maadaama aad waqti bixinayso, internetna uu kaa baxayo, maxaa la dhihi jiray, taleefon aad haysato, Saacado badan oo laga yaabay haddii aad saacadahaas geliso inaad ku shaqaysato, aad faa'iido badan ka heli lahaydna, aad telefoonkaaga maanta dhan screen saas ugu samayso oo maantana aad wax leega gejiso, wax lee fiirsato, waxa kaaga wacan adigoo runtii hal qof ka iibiya 70% faa'iido maalinkaaga, maasha Allah. Sida qof walba qofka kale oo uga aftahansan yahay ama uga jaanis fiican yahay ayaa loo kala iibin ogyahay. Maarata applicationkan gabdhaha ka shaqeeya, maasha Allah, oo ku shaqaystaa ee guryahooda joogo, ilmahooda haysta, ayay maalinkii intaasoo mar soo galaan live-ka. Habeenkiibay soo galaan, maalinkiibay soo galaan. Hal qof, laba qof ayaa ku filan inay maalintii ka iibiyaan. Soo garateen maahan? Maasha Allah, waana application raqiis ah oo maaragtay applicationada ama maaragtay yacni linkiyada diyaarsan kan ugu raqiisan waaye, oo qofka maanta deyn iyo deeqba intuu raadsado uu naftiisa ku maalgeli kara marka u koowaad. Weliba kuwa ka qaalisan isaga wuxuu uga fiican yahay, maadaama aadan fahansanayn digital marketing iyo siduu u shaqeeyo, inaad marka hore lacag yar ku maalgashato, kadibna aad course-kan dhex gasho oo aad fahanto, kadibna adoo course-kaagii baranaya haddana aad yacni affiliate samayso ood sii iibiso linkigii, qaabka adigu iibiso aad usii iibiso, 70% markaas adiga dhaqaale aad ka sameyso, wax weyn ayay kuu tarayso. Wax garateen maahan? Marka adduunyada maanta way ka hormartay shaqo oo inta badan loo kalaho iyo shaqo ma arkino qof loo shaqeeyo. Waxaasoo dhan qofka hadduu adduunkan fahmo, Canva iyo sida wax loo design gareeyo ayaad baranaysaa, faceless sida wax loogu soo gudbiyo social media lagu aqoon wejigaaga aad baranaysaa, sida followers fara badan loo sameeyo ayaad baranaysaa, sida dadka xoolahooda adoo adiga xoola deliver gareyneynin oo gurigaaga keenaynin oon suuq kasoo adeegaynin kambaniyada waaweyn alaabahooda loo gado ayaad baranaysa. Waxa garata maahan? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aan ka faa'iideysana hadduu Ilaahay qadaro. Ilaa iyo 12 koorsaa meeshan ku jirta, kii alla kaa rabto ayaa baranaysaa. Waxaa ku jirta maaragta hal koorso aada u qaali ah oo aada u cajiib ah, macnaha oo lagu barto qaabka loo xayeysiiyo ganacsiyada, hoteelada, yacni qof kale wixiisa xayeysiinaysaa, dhaqaalena waad ku sameynaysaa, maasha Allah. Qofku siduu u maskax furan yahay iyo siduu maanta ugu dhoon duleelo inuu uu sameeyo marketingka ayayna u sahlaysaa mar walba ood active ugu sii noqonaysaa. Run ahaantii, qofkii yaqaana ama xirfadahan barta maanta qaabka loogu shaqaysto, dhaqaale extra ah oo waxa uu ku shaqeey aan ahayn banaanka ayuu sameyn karaa. Haddaa arday tahay ood wax barato, waa sameyn kartaa oo 1 saac iyo 2 saacod habeenka gelisaa kugu filan. Haddii aad shaqo kale ka shaqayso oo shaqooyin kale aad leedahay, waad sameyn kartaa oo maalinkii intaa waqti yar gelisa ayaa kugu filan. Haddii aad hooyo guri jooga tahayna, qofka loogu talagal ayaaba tahayoo maanta dhaqaale inuu kasoo sameeyo isagoo gurigiisa joogo, ilmihiisa haysto oo cuntiisa karsanaya, kan la rabo adiga waayo, maasha Allah. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Inaad ka faa'iidaystaan baan rajeynaya hadduu Ilaahay qadaro. Wax walbana waxaad baranay markaad dhex gasho. Ilaa ma aad dhex gasho ma fahmaysid, sababtoo ah maanta dhan markii laguu sharaxayo ood dhegeysanayso, wax badanoo maaragtay kama haysatid maaragtay aqoon ah, laakiin markaad dhex gasho wax badanaad ka baranaysaa. Haddaba maxaa iga xiga inaan gato applicationkan ama course-kan inaan gato? Maxaa iga xiga? Afar waxyaabood oo keliya ayaa kaa xiga. Shayga koowaad waa inaad haysato internet iyo telephone inaad haysatid waaye. Shayga labaadna waa inaad leedahay Mastercard ama card bangi waa inaad leedahay, oo markaad iibsanayso M-Pesa laguma iibsado, EVC laguma iibsado, kaar Mastercard ayaa lagu iibsadaa. Shayga saddexaad waa inaad asaasiga Ingiliishka garanayso oo basic-ga hoose aad ka dhisan tahay, ugu yaraan inaad ku hadasho xataa ma inaad fahmayso. Shayga afaraadna waa inaad maalinkii 1 saac ama 2 saac aad geliso waaye. Videoga markaad daawanayso, haddii xataa aad fahmi weysaan kuu sheega, wuxuu leeyahay luuqadda meel laga bedeshto, luuqadaad bedelan kartaa, Soomaaliyaad ka dhigane. Video markuu hadla halkaasay kuugu soo qormaysaa waxa laga hadlayo, waxa la sameynayo, waxa uu ujeedadu ay ta dhan waa halkaasaad ka fahmaysaa oo way kuu soo qormaysaa. Haddii aad Carabi garanaysana, sidoo kale Carabiga ayaad saaranaysaa isagana. Wuxuu dhibaatana dhib lena ma ahan, waa wax easy aad u fahmi karta markaas. Marka maasha Allah, gabdhaha ka shaqeeyo iibiyaan Waxay aada qarash uga sameeyaan qaabka affiliate-ka oo inay dib u iibiyaan ah. Maantaasoo dhan inta badan waxay ku jiraan live-ka, habeenkii marbay soo galaan, maalinkii marbay soo galaan. Hal qof, laba qof haday ka iibiyaan is enough ood $140 maalinkii ka qabato. Wax yar maaha. 70% marka adiga faa'iidada leedahay waad dareemi kartaa. Hal qof iyo laba qof markaa ka iibiso inta aad leedahay. Marka ha laga faa'iideysto course-kan, hala barto xirfadaha meeshan ku jira. Waxay anfacayaan qof walba oo maanta raba inuu noloshiisa wax ka bedelo, inuu dhaqaalo sameeyo doonaya ayay maaragta anfacayaan. Soo garateen maahan? Marka soo dhawaadan idin leeyahay. Xirfado badana meeshan runti ku jiraan, wax badanna waad ka faa'iideysaa haddii aad maaragta ugu talagasho maanta inaad baratid. Maasha Allah, soo dhawaada. Galabnimo wacan baan idin leeyahay ama duhurnimo wacan. Aan ka faa'iideysana hadduu Ilaahay qadaro. Waa fursad qaaliya oo runtii gurigaaga kuugu soo gashay oo taleefonkii internetka ah haysata dhaqaalo uga sameyn karto, aad xirfadahan ku baran karto, wax badanna maskaxdaad iska bedeli karaan, dhaqaalo badanna aad ku sameyn karto. Marka soo dhawaadan idin leeyahay. Waan ku dhiirigelinayaa gabdho. Sanadkan 2026-ka ma loogu talagelin inay gacantaada marnaato, inaad tiraa shilimaadan qofka sugayaa. Qalad waaye. Maskaxdaada tashiil, dhalaali, waxayna barato, wax fahanto ku dadaal, kadibna sida dhaqaale xore u sameyn lahayd kusoo dhawaaw. Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.